Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadariga qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayno barnaamij khaasa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani. Okay, waad mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum.
Hore inooga wad.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca meesha naga soo wacayso?
Waa injineer, waa Nuruddin waaye.
Nuruddin, welcome, soo dhawow saaxiib.
Nuruddin, soo dhawow saaxiib, waa yaamaan waan kuweynee.
Welcome, welcome. Ah, hal maalin buu ka maqnaaya.
Raalli ahaada, waa aad baan idin salaamayaa adiga iyo doctor mataqaanaa Jamaal iyo Maria iyo ninka kale odaga ah. Waxyaabahan waa la waayey niyahu waa xogay.
Mashquul baad ka noqotay, wax dhibaataa ma lahan. Rag culus oo kala sii waday meesha, Maria iyo Jamaal iyo aniga iyo Marka welcome, soo dhawow.
Masha Allah, Absolutely.
Bal seed u aragtaa shirkan hadda maanta uu yiri waa maaragtay shir baa ka furmaya Afisyoone, kadibna muxuu ahaa berritu soo xidhmayaa? Muxuu ugu talagalay Farmaajo? Warar kaloo na soo gaaray waxay sheegayaan inuu rabo extension iyo xilli kororsi. Beesha caalamkuna shirka ay ku dhawaaqday xaggee buu ku dambeeyey? Saciid Deni iyo Madoobena haddii ay sheekadu sidan usii dhawaaqdo, ma kula tahay inay ka duuli doonaan, muxuu ahaa, Aadan Cadde ku noqon doonaan dowlad goboleedyada ay ka yimaadeen? Jahwareerka siyaasadeedna see looga soo bixi karaa? Welcome, Nuruddin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Aad iyo aad iyo aad aan salaamayaa guud ahaan mataqaanaa barnaamijka qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ka wadaan mataqaanaa Tilmaam TV Xogogaal, adigoo injineerka ah, maxaa yeelay saaxiibkii Doctor Jamaal oo ah mataqaanaa aqoon-yahan sare, ninka kale odaga asagan aqoon-yahan kale ah, weriye sare maaragtay Maria, aad ayaan salaamaya.
Salaamullah.
Waa barnaamijkan aad u xiiseynayay. Alxamdulilahi, waa safar muddo aan waddankii tegin ayaa 8-dii bishii March ayaan mataqaanaa Xamar ka degay shalay. Dadkii sharciga red listiga saameeyey ee soo laabtay jumcadii magaalada London soo gala ayaan kamid ahay.
Masha Allah. Allah ku xifdiyo.
Wadankii waan tegay anigoo muddo 23 sana ah tegin.
Allah koo xifdiyo.
Wallahi aad iyo aad. Marka aabba iga xanuunsanaayo meeshuu ku geeriyooday, Allah u naxariisto isagana.
Allah naxariisto, waa u tacsiyeynayna walaal.
Ilaahu naxariisto, naxariis janna Allah siiyo. Sabir iyo iimaan walaal.
Ilaahay ilaahay waraabiyo. Sabri iimaan Allah kaa siiyo.
Aamiin. Marka nimayow, waxa wadankii waa tegey muddo badan, qarni maaragtay 23 sano ah. Markaan arkay wallahi hadda markii social mediaha ama aan ka sheekeynayno ama maaragtay dad badan oo social media ka arkaayo ama ka sheekeynayo, markay waddanka tagaan xaqiiqda meesha taalla iyo waxa hadda meeshaan laga sheegayo ama dadkan dhalinyarada badanaa social media ku jira waa difference weyn u dhexeeyo. Waddanka xaaladiis waa iska adag yihiin. Waddanka horta alxamdulilah Ilahay samanta bixiyo. Waddanka waxaa ku habsaday dhibaato, fakri, cudur, maaragtay baahi, gaajo, dadka mataqaanaa amni xumo. Maaragtay xaqiiqda markaa airportka ka degta magaalada Muqdisho ayaad arkaysaaba meeshii noloshaada maaragtay nolol duwan markaasaa arkaysaaba.
Subxaan Allah, haye.
Waxaad arkaysaa hadda markaa idaacadahan joogna xaqiiqatan waxaa fahmi kartaa ama dadka ay leeyihiin waddankii dowladda xataa inay ka jirto, amni ka jiro, laakiin xaqiiqatan dadka magaalada ku nool Muqdisho ninkii tegaan wuu tegey. Anigana 2 maalmood aan moogahay, 4 ilaa saac ka yar. Dadka dhan waa meyd socdo, waa dhar gashan xaqiiqatan markii Ilaahay laga cabsado.
Subxaan Allah, Ilaahu gargaar.
Khatarteeda aad u badan tahay dhinaca amniga. Waxaan hadda askartan la sheegayo ama maaragtay maba ku arkayso magaalada badan dhalinyaro yaryar oo iska daraaweysan ama iska qayilsan oo markooda uniformka xataa iska ama dacas isaga wato, qori iska wato, ayaga ka dhan dad wada balwad lahoo isgoys walba taagan oo every 5 minute, every 3 daqiiqo markaa checkpointiga maraysa, every 5 minute checkpoint ayaa la magaalada. Khatar waaye. Marka waxaa meeshaas sii dheer waxa waaye niyahow amniga waddanka maaragtay ninka qaraxa wado kan askariga ee maskiinka ee magaalada joogo haddaa $2 u tuurtid ilaa madaxtooyada ku geli kartaa, si toos a u gelaysaa oo wallahi ah.
Right, haye.
Waa very risk waaye. Waxaa intaas sii dheer niyahow maaragtay arrimaha horta siyaasadda waxaa lagu mashquulsan yahay horta waddanka infrastructure ahaan inuu magaalada dhismato ama caasimada ay u ekaato. Horta waxay qaadanaysaa 30 to 40 years oo hadda dhiman in horta magaala madaxda u ekaato, taasay qaadanaya. Horta taas waa haddii dhismaha magaalada la yirahda, infrastructure haddii la yirahdo, ama gobolka Banaadir ha noqdo ama meel daljirka lagu sheegayo. Teda kale waxyaabaha la yaabay aniga maalintaa kasoo degay airportka, waxaan marayay degmada Wardhiigley deganaa. Marka daljirka kasoo tallaabay anigoo daljirka maraya waxaan xasuustaa
Line ku jiro, line ku jiro, haye.
Welina aabahay arkin ayaan waxaan la kulmay daljirka markaan la wareegayo meesha lagu banaan baxa lagu dhahay xataa 200 qof ma deeqdo xaqiiqatan. Markaa jidka Shabeelle ka timaado ama dhinaca Jilcow, godka Jilcow aadid, daljirka ku dhegan meesha dhanba 500 oo qof wallahi inaan ku banaan bixi karin xataa. Waa Jaqaf iyo dhagax iyo derbi jaban. Marka meesha markaa marayo ayaan waati diasporaha maalmaha iska kacsanaayeen, Snapchat yaraan ka duubmaayo, is leeyahay mataqaanaa banaanbixi waa soo socdaaye, mataqaanaa guusha waa dhowdahay. Markaaba wiil dhalinyara oo laba technica oo meesha ku jirtay oo nisan leedahay baa mid qoray igula soo cararay oo meesha ugu dili tegaba. Xaqiiqatan Ilaahay baa ka magan galay. Marka meesha waa ku dhima tegey adiga.
Subxaan Allah. Haye.
Marka wuxuu yiri, "Niyahow, Snapchatka anima iga video ama iga duubaysa?" Warniyo amaba ku arkeen aan ku yiri, meeshaan waddankanba 20 daqiiqa ka yaraan jooga. Meeshii adiga isku qabsanay, 20 daqiiqa murmaynay. Ilaahay markii nin kale oo dharcadaha meesha yimid, markii ninkaana kala fuujiyey, maalintaas ay ugu dambaysa horta teleefon kaamira la soo baxo.
Aha. Haye.
Marka nimayow, wallahi waa iska hadlaynaa, laakiin waddanka hadda waddanka markaad joogtidna Farmaajo iyo Rooble iyo ra'iisul wasaare iyo wasiire iyo Galmudug, waxaan idinkaaba sheegahayba waddanka dadka dee waa niman waddanka baahi ka jirtaba. Xataa wallahi xataa 70%, 50% markaa dadka la wareysa, xataa ra'iisul wasaare magacooda ma yaqaanaan.
Waa dad noloshii la tacaalaya oo rafaadsan.
Nolosha la tacaalayo, bajaajkaas dhinacba u riixaayo, kan bajaajka wada ma aamini kartid, asagaa dhinaca Shabaabka ah, asagaa dhinaca dowladda ka jiro, asagaa jiranta ku lexsado habeenkii markii qoraxda dhacda kaa furnaa dharka. War waddanka mataqaanaa upside down waay, upside down.
Subxaan Allah. Haye.
Aniga magaalada Muqdisho ku dhashay, been kuu sheegi maayo, laakiin waxa aan ku soo arkay nolosheyda, war dadka dhan waa may socdo, waa argagax. Marka aan usoo laabano, taas waa feedbacka guud ama amniga guud ee magaalada iyo situationka meesha.
Aha.
Meel amni jira ma ahayn. Waxa kale ee aad ula yaabo waxa waaye kan bajaajka wato kan
Ciidamadii Nuurudiin adaa wata, ciidamadii amniga sugi lahaa ee lagu soo baray Turkiga waxaa la geeyey dhammaan Gedo.
Wallahi hal ciidan oo ciidan
Marka dan lagama lahan Muqdisho ammaankeedii, dadka baaba'aya, qaraxa ka socda, dan kama lahan Farmaajo.
Warmaya, ciidamada waxaa ka daran ba ciidamada professionalka la sheegaya, ama haba Gargar ama waxaan Haramcad ama maba ku arkayso magaalada. Waxaa jooga dhalinyaro yar yar oo iskoolka soo bilaabo eelaboorka, markaa kasoo baxdid taanada Afisyooni soo maraysaa, iskool bolisiya saas soo gelaysaa.
Haye.
Marka aba Yardameeli hospital lahayo oo ku yaala xeebta Afisyooni oo mataqaanaa ku dhintay, ilaa asaas u soo baxdid, meel walba waa taangi AMISOM ah iyo waxa yaalo maaragtay. Horta eelaboorka ilaa ayakaa jooga ilaa xerada iskool bolisiya, meesha tiirka toogashada markaad timaada kadib, waxaa arkaya dhalinyaro yar oo iska ama taabuu iska cabaaya ama iska marqaansan oo maanta dhan qoraga ammaanku wada furan yahay oo discipline ma jiro, baabuurtii meesha saas.
Aha.
War dadka dhan baa ku dhahay meel walbana waxa waaye nus dollar aad tuuraysa, haddaa nus dollar tuuran laamiga mari kartid. Hadda maalinta Cali Mahdi dhintay xasuustaa, magaalada waa xireed, hataa bajaaj ma maraynin.
Haye.
Waa isbaaradii hore wa.
Marka magaalada waa la xiray, bir iyo dhul magaalada waa la xiray. Marka waxay sameeyaan badanaa dadka baabuurta waaweyn wata ama dowladda ku jira, baabuurta taarikada laga furaa. Markii taarikada laga furo waxaa la yaabaa haddana kan bajaajka wado Raallah Doctor Jamaal, waxyaabaha hadda magaalada aan kusoo arkay, waxyaaba ugu khatarsan oo magaalada oo riski ugu weyn waxa waaye waddanka qof walba ID wataa, oo ama inuu shaqaale dowladeed yahay ama inuu u shaqeeyo darwal madaxtooyada ka yahay ama wasaaraddaas ka yahay, kulli kan bajaajka wado, kan baabuurka wado, markaasaa ID-gaas kaliya tusinay inaa waxaa tahay laguma yaqaano, inaa mucaarad tahay, inaa terrorist tahay, inaa Shabaab tahay, inaa shaydaan tahay, wax ku garanaya male.
Leenka ku jiro ruuxa ka horeeya. Haye. Haye.
ID-gaasaa tusinaya oo iska maraya. Kaas kuwa waalo $2 ku tuuraysaa ilaa madaxtooyada gelay oo wallahi alcadiim ah.
Garta. Haye.
Marka horta issue horta ugu weyn oo securityga meeshaas waayo. Tan soo xigto way jirtaa hadda madaxtooyadan iyo waxaan la sheegayay iyo markaa meeshan Daljirka joogto Godka Jilic waa ka xiran tahay, dhinacan kale ee Forlansa markaa kasoo degtid waa ka xiran tahay, dhinacan kale bundada kale mataqaanaa ka imaanayso Xamar Jajab oo maaragtay markaa aadaysid jidka debka waa ka xiran tahay. Madaxtooyada horta maba la geli karaba. Intaasoo dhanna waxaa joogo xataa ciidamo Soomaaliya badanaa laba maraa dhex mara kuma arkin. Badanaa waxaa joogo waa taankiyo, laakiin taarikada EU-ga kuma qorra. EU-ga baabuurtan weyn ay ku qoran tahay badanaa Afisyooni dhulkaasay jiraan, laakiin baabuurtan kale ee taangiyadan oo AMISOM waxaa ku qoran far yar yar oo number plate yar oo mataqaanaa baabuurka dabada dambe qoryaa meesha uga rakiban yihiin ku qoran.
Ha. Aha.
Marka maanta waa arkaysaa markaa kasoo degtid maaragtay tiyaatarka qaranka iyo kulli, markaa aragtid waa meeshaas oo dhan waxa waaye meel walba waa xiran tahay, jid walba point waaye, meel meel u mari karta ma jirto. Warwalaxaan ku dhahay markaad tiraa Jubba markaad joogtid.
Okay, iyadoo marka wax yar u iyadoo saa u kala magaalada u kala xidhan tahay, haddanana maalin kasta qarax baa ka dhaco, baabuur baa soo mara. See wax u jiraan?
Qarax waxaa keenaya waxa waa aniga baabuuraa wataa sometime kasoo qabo oo ama saaraf ah ama baraada ah, baabuur waaweyn ah meesha lagu wada wataa. Baabuurta askariga xataa ma ku baarayo meesha, askari maba jiraba, niman iska dhalinyaro ah oo teenager ah qore iska wada wataan, ammaanku wada furaya meesha isaga qayilayo oo ayaga mataqaanaa. Marka waxay ku leeyihiin iyo ilmihi caanahoodi kan Dhag wax yar markaa tuurto waa iska maraysaa, baabuurkaada xataa wax fiirinaya ma jiro. Marka overall markii laga hadlayo security issue, meesha ugu weyn taas waa problem ka taagan yahay.
I see. Haye.
Tan marka tan ku xigto oo hadda nimanka xataa musharaxiinta iyo waxa lagu sheegaya meesha ay degan yihiin waa khatarteeda leedahay. Waxa waaye niman xataa berri xataa meesha dagaal ka dhaca xataa niman badbaadi kara ma aha. Magaalada waa isku wada xiran tahay from Bluzia ka bilow ilaa dhinaca kale argada lambar 4, mataqaanaa waddada airportka aadayso, jidkan kaloo debka kusoo dhacayo oo waa beri, wuxuu dhan saasay qab isugu yihiin, ma fahamte? Waa meel wada ag wada mataqaanaa waa red zone ah, ma fahamte?
I see, gartay, haye.
Dhibka jiro, hub ciidamo waa lasoo tababaray, waa la sheegayay, laakiin ciidamada lasoo tababaray ama Gorgor ha noqdaan ama waxaan laga keenay dibadaha ma ku arkaysa magaalada ma joogaan totally. Waxa magaalada jooga waa iska dhalinyaro yar yar qoryo wataan, kuwaasoo ama laba technica ku arka meeshaas daljirka taallay oo
In shacabka lagu caburiyo unbaa magaalada markaas isgoysyada fadhiyo oo khayraadooda iyo macnaha qaraabo ka qaraabto un.
Xataa titora taas waxaa ugu sii darba, xataa dadka isgoyada fadhiya xataa waa laba qoryaali ah, laba qoryaali, laba qori wadato, laba qori wadato, traffic yar oo qori wadato. Wax ciidana oo professional ah oo labisan oo darees ciidan xataa ma joogaan magaalada. Kulli badana waxaa arkaysaa markay xildhibaano ama dowladda wax kamida wadaan oo markay godka Jilicow kasoo baxayaan ama ay tiyaatarka qaranka soo baxayaan ama madaxtooyada kasoo baxayaan, gelaha keliya arkaysaa tiknika yar iyo hal Cabdi Biro la socdo, maaragtay baabuurtan holkiska laayo qooqanta laba shireyda badanaa wataan ama saarafiyada waxaas iyo bullet proofyada markaas arkaysaa. Laakiin over wadanka intiisa gale waa iska zam waay. Tila haddaad soo baxdid ee gaari soo qaadatid ee isgoyska Fagax aad tegtid ama Sanca aad tegtid ama Siinay aad tegtid ama Jiran Daa'uud, magaalada ma soo geli kartid. Waa inaad lacag bixiso ama ID aad tustid ama taliya aad taqaanid, qaraaba aad tihiin aad la hadashid, kadib aa lagu soo daynaa. Ma mararka qaar waxaa jirto gaarigaadii in qarax lagu dhigo ama wax lagu saaro ama bastoolo dabada laga geliyo haddaad xariif ahayn oo lagu yiraa ninkan barnaamijka lagu helay oo adiga macal baabuurka lagula wareego.
Waa dhibaato wallahi. Hay.
Marka every point, every checkpoint aa istaagtid waa inaa alert ina ahaatid. Beware, mataq alert ina ahaatid, gaariga ka degtid waayo. Isla markii ninka askariga kula hadlaayo intaas la hadlaysiin badanaa mataqaanaa inaad iska jirtid waa haddaad iska jirin.
Baabuurkaagii baa lagu saaray qarax haddii la rabo oo aad wadatay.
Checkpointyada laftooda kaaga saaraya muxuu
Bastoolada jagada lagu gelinaa, isla markii nisa iyo balaa lagu wacaa, waa lagula kacaa, adiga macal baabuurkaada iyo 30,000 20,000 oo dollar dhigu soo daynaa ama waa lagu dilaaba.
Bal ka warramay. Waaba maafi gaangisaaba waddanka rangaraynaya.
Bismillahi rahmaan raxiim. Marka waxaa ka hadlayna waxa waaye hadda gobolka Banaadir oo kale meeshan uu ku yaallo waa tegey. Waxa waaye dee wadanka sheekh jid ma dhisno, magaala ma dhisno, niman ganacsato ah oo mafia ah oo shirkado waxaa isugu tegey wadankii, dadkii mataqaanaa lacagtooda dhameeyey, mataqaanaa heer shirkadaha xataa korontada la yidhi masaajid dhexdaa shaqa kuma darsan karaan oo sadaqa kuma dari karaan, levelkaas Xamar maraysa. Marka markii taas markii laga soo tago, tutorials waa security issue-ga for the whole city. Markaa aragtid waxaa soo xiray tan sijijiiska siyaasadda. Horta siyaasadda say banaanka hadda u kacsan tahay, Xamar maba u kacsanooba, walaa musharixiin hadalkooda lama haayo, walaa Farmaajo iyo ninkan iyo maxaa la yidhaha Rooble iyo iska dhaaf, wax ka warqaba ma jiraan dadka. Waxay waaye marka dhalinyarada yaroo miidiyaha ama ka qayqayliyo wax, wallahi inaad xataa 1% 2% wax Xamar taageersan dowlad inaad arkayn oo magaca Ilaahay. Waa 80% waxa waaye waa election ay sugayaan dadki, laakiin electionkia waxaa nimankan taako waaye. Marka shirarkan waa iska soo socdeen. Shirarka horta oo maanta lagu dhawaaqay waa iska kuwa waxa waaye alif wax male iyo waa leeyahay meesha soo marnay oo lamid yahay. Problemka ugu weyn waxa waaye nimankan hadda mataqaanaa hadda dhibaatada meeshay ka taagan tahay ninka Farmaajo ma aha. Dhibaatada ugu weyn ee hadda Xamar lees haysto ama BBTda markii la yimaado, xataa BBTda markaad tagtid ma hadli kartid haddaad dowladda wax ka mucaaratidna. Niman BS ah oo horta waddanka aad loogu soo daashay oo Marto dharcada ah oo dhalinyaro ah oo ayaga ciyaalka
Dharcad miya? Dharcad. Ciyaal yaraa la qortay baa la yidhi, xaafad walba ilaa 500 600 baa lagu sii deynayaa baa la yidhi, oo bistoolada wataan oo madaxa kaa tooganayaan.
Bastoolada waa unprofessional. Hadda aniga habeen anoo guriga aabbahay joogo markii lasoo duugay aan maaragtay meesha habeenka tigid waxaa raadina baabuurka adoo isaga dhex jira, baabuur iska weyn oo saraf oo ahaa waaweyn anoo ku dhex jira, waxa arkay horteeda waxaa ka arkay anoo telefonkaada dhalinyaro yaroo carcararayso oo baabuurkii ku wareegayso. Beerdaa furay, maxaad doonaysaan dhahay. Nimanka waa BS waa. Marka wuxuu ku leeyahay, brother, adiga meeshan baabuurkan waa ka shakina, adimaa noo timid, mana dil rabtaa? Xataa waa levelka.
BS waa maxay weydii Axmedow? BS waa maxay, Nuuraddiin?
BS waa maxay?
BS waxaa looga yaqaana meesha waa dhalinyaro dharcada waaye, bastooladay wataan, bastoolada xataa makaa qarsanayaan. Wuxuu ku leeyahay ma meesha ay joogtaa ay dili rabtaa, waa Wade unprofessionals ah, waa basoolada loo dhiibay ciyaalka caseeyaha waaye iyo dhalinyaradii garaabada iyo wixii basoolada
Wixii oo dhan baa laga dhigtay dhar cad oo meel walba dadka boobaya.
Meel walba jooga, maqaayaduu kula fadhiya ama kooxda kale, mataqaan Arsenal asagana dhinaca ka fadhiyo. Dowladda wax ka sheegtid, bash meesha lagu dilaa. Dhalinyarada mootooyin yar yar oo yaamaha ay wataan laba laba iskula saaran yihiin, intaa lagu dilaa. War haddii lagu dilana magaalada, sheekh, waa jaamka iyo dhibaatada ka jirto. Qofka markuu bash xabadda ugu dhawo, dhinaca kaloo ka boodaa, bajaajku dhinaca kale ka raaca, ma arkaysid dhibaatada weyn. Laami walba saas waaye.
Waa meesha amaan darro xun baa ka jirtee.
Subxaan Allah, wallahi wallahi, war 24 saac wadnaha farta ku haysaa. 24 saac bajaajkaa raacdid ama asaga dhinacan ah ama dhinacan waaye, teleefon kuma hadli kartid. Haddii teleefon cusub kuu arkaan, kuwa bajaajyadeeda ayakaa jeera kuu leexinayo, ayakaa basoolada wato kaa dhiganayo. War meesha dhibaatada ka jirta da ogaalaheedeen, doctore.
Subxaan Allah, haye, dalkii gacanta ka baxay.
Dal gacanta kuma jiro. 30 sano oo hadda dhimanna in securityga iyo magaalada dhismaheeda la saxana. Waxaa arkaysaa inta laamiyada haddana guryaashii jidacdayaashii rooba inta wada qaadeen, laamiyaasha madaxda la soo galeen, meel xataa baabuur mari kara ma lahan. Markaasaa sartii waxa waaye dameerkii, lo'dii, arigii, geelii iska socda, daljirkaa hor imaanaya, geel weyn iska socda madaxtooyada agteeda. Marka waddanka wallahi xaalad adag ku jiraa. Marka waxa waaye waxaa ka hadlaynaa nimankan doorasha idinka ka hadlaysa, waddanka biniaadanka noloshiisa caadiga aheedaa mataqaanaa qalafsanba waddanka dhan. Dadka sidoo nool yihiin waa disaster waay, sheekh. Waxyaabaha la yaabay ayaa waxyaabaha la yaabay, doctor, wuxuu yahay marka hadda ninkaan shir oo qabana, ninkaan inuu shir qabanayo iyo inuu wax ku dhawaaqayo social media hadda kala socnaa. War Xamar markaa joogto inaad la socon xataa inuu shir jiro, in meesha dowlad ka jirto, in mucaarad iyo muxaafid waddanka ka jiro, in madaxtooye ka jirto, wallahi inaad fahamsanin oo billahi tallahi waa waddan dab ah, waa A to Z. Marka hadda maadaama waddankaa kasoo tegay oo qurbaha kusoo laabtay, marka social media wixii ka jira ala qabsano iyo qaabka hadda oo loo wajahayo shirkan. Problemka ugu weyn Farmaajo maaha. Problemka ugu weyn waxa waaye nimankan oo Galmudug iyo Qoorqoor iyo raggan waaye. Hadda ka horna barnaamijyaha hore uga qayb gala doodan waa ka hadlay nimankaas oo la xakamaynin
Baan ugu raacsanay Nuurudiin arrintaa.
Oo ay dadka mas'uulka ay ka yihiin ayna mataqaanaa xaqiiqda ayna ka hadlin oo nimankaan la daba qabanin oo wax ay ku socdaan laga istaajin, waddankaana doorashana ka dhici mayso, shir laysugu yimaadana guul ka dhammaan maayo. Nimankan iyo Farmaajo oo gaab loo dhexaysiina wax hagaagaya ma jiraan.
Farmaajo In hoostooda laga hoostiisa laga soo saaro weya nimankan, waayo hadda baalasha ku duulayo waa iyaga.
Axmed, laga soo saaro waxaa ka daran waa inay ayaga isi saaraan, ayaga mas'uuliyiin waaye, stateisa
Iyaga haddii ay danaystayaal yihiin oo ay ku xidheen mustaqbalkoodii Farmaajo inuu soo noqdo oo ay aaminsan yihiin Farmaajo la'aantii inay noolaan karin, that's a problem. Problemka halkaas waaye. Marka waxaa loo baahan yahay dad convince ka dhaadhiciya, war Farmaajo waa musharax, mana soo noqonayo, mustaqbalkaaga dhis oo dadkaaga la safo in la yidhaahdo weeyaan.
Problem kale oo aad u weynaa jiro waxa waaye meesha nimanka hadda Galmudug waa naqaanaa dadka degan, nimankan waxa waaye Lafta Garan waa fahamsanahay. Waxay moogtahay state kor ka yahay, laakiin wax marka hoos loo sii dego waa qabaa'ilo xaqiiqda marka laisku geeyey oo meesha wada degan. Marka nimanka hadda Galmudug mataqaanaa ku jiro, ninkan Qorqoora ayaa mataqaanaa tiimka la shaqeynaya. Tiimna waa against oo cad ma ahin, tiimna waa asagii la shaqeynayaan oo waxay ku leeyihin xaq baa ku taagan tahay, qadiyadda cidda iyo gobolka hore u wadaa. Dhibaatada meesha ugu weyn problem meesha ku jiro. At the same time dhinaca kalena niman xarfaana oo Qoorqoor kasoo horjeedo oo ayaga laftooda qadiyadda gobolka ka hadlayin, laakiin personal interestigooda ka fiirinaya ah, dhinaca kalena jooga oo musharaxiinta la safan. Marka game plankaasa la cayaara. At the same time dhinacan Guudlaawe wuu joogaa, laakiin Guudlaawe habeenkana shiro wuxuu la gelaa kuwan oo Jowhar iyo qaraabadiisa kasoo jeedo oo Cali Geedigaan iyo waxaan balaayadana telefon iskula xiran yihiin. Dhinaca kalena pressure markuu Sheekh Shariif iyo soo saari maagaan, haddana dhinaca kale baasha xagga laga soo gelinaa. Marka waxna iska circle ah, ma fahmi. Marka waa inay nimankan stateka hogaamiya waa inay positionkooda ka caddaadaa dowladda ay ku leeyihiin. Dhinaca kale wuxuuna uga caddaa karin marka hadda kasoo qabo Galmudug oo kale iyo nimankan waxay meesha ku joogaan niman oo hadda dhasho waaye, niman oo weli isbixi kara ma ahin, kobac dhaqaale ma haystaan. Ka ciidan ahaan xataa ciidanka Guudlaawe iyo Qoorqoor waardiyenaya ee dharcadka ee kala imaanaya baadiyaha iyo goboladaas ee Xamar la jooga xataa waa niman mushaar ka qaadanaya mataqaana madaxtooyada.
Oo iyagaa la dhihi karaa khaarijiya haddii loo isticmaalo dheh oo ka cabsanayaan.
Dhibaatada ugu weyn waxa waaye marka taas waaye. Ninkan Rooble inta hadda Xamar joogay waa arkay mataqaanaa laba maraa meelaha Jaziira iyo lamar 4 iyo waati tegey. Dowladda lafteeda waxaa malaysaa horta Waxaa ka ilmaam horta dhinaca markaad tiraa gudbi jilcu markaad soo dhaaftid gaadiidka meesha la dhihi jira ama koonis aad timaadid ama Sanca iyo markaad xataa nimanka bees kama shaqeeyaan. 7 cunuga habeen, 7 cunuga habeen aa lagu dilay 2 habeen gudahood, basoolin laga qaatay. Dowladda xataa dowladda lagu sheego xataa ayadoo waddanka ka wada shaqeynba, haddana dhinacaas ma u badnaba. Dowladda lagu sheegayo xooggeeda waa dibka Maka Almukarama, lambar 4, eelaboorka, ilaa iskool bulisiya, madaxtooyada, ilaa adiga meesha gobolka Banaadir oo degan yahay oo mataqaanaa oo meesha hadda Muqdisho Mall laga dhiso ku degan yahay. Intaas waa dowladda xooggeeda.
Sax.
Marka dhinaca isbitaal Martini iyo maxkamadda gobolka Banaadir iyo markaas soo aadid iyo meesha Hotel Curub ahaa jirta, bangigi iyo siday u duduunsan tahay, waa sidii Maxamed Siyaad Barre uu tegi waaye. Hal sarna lagama dhisin, hal laamina lama saarin, malaygii iyo qolofkiisa lama yaalo.
Gartay, haye.
Marka waddanka saas uu kala xiran yahay, ma fahantay? Dhinaca markaad timaadid Jiran Daa'uud ilaa Fagax ilaa Jamhuuriyo ilaa Dayniile ilaa Warshadaha ilaa adiga Taleex, carwada Taleex qofku yaqaana yaqaana, dhinacaas ex control Afgoy laga soo gelaayana waa xuduud kale waayo. Baabuurka xag u bax ma soo gudbi karo, ma fahamtay? Meel walba isgoos isgoos kale ma gudbi karo. Dhibaatada ugu weyn waddanka.
Right, haye.
Haddaadan damiin lahayn, haddaadan ID wadan, isgooska siinaanta ka soo baxdid xerigaala ma gaari kartid.
Marka ID-ga la iska raba maxaa waay? Ma ID deganaanshaha?
Ma baabuurka niyo badanaa ID ma ID waxaa wato oo inaad dowladda u shaqaysid oo shaqaale u tahay ama darawal u tahay ama wasiir darawal u tahay badanaa kulli marka.
Dhowrkaa meelood bay macnaha dowladdu maamushaa unbu ku leeyahay. Marka xuduud kale haddaad gasho ama xuduud macnaha qabaa'il baad gelaysaa ama qoladii afka duubnayd baad gelaysaa, maxaan ku idhahay, xuduudada.
Waa isla magaalada Muqdisho dhexdeeda.
Marka FID marka waxaa ku qoran Minister of Justice, Minister of mataqaanaa hebel, mid mataqaanaa cadaaladda, midka wasiirka mataqaanaa darawalka madaxtooyada, laakiin kulligood waa ciyaalka xaafadda waayo. ID wa isku wada wataan, jidka le ku maraan, ma fahanta? Baabuurtana taarikada laga furanaya habeenkii raba operation in la fuliyo, kan dowladda iyo kan kale kulli baabuur taarika la'aana, ID loo taagana oo iska mara, wuxuu lama yaqaan. Marka dhimayow waddanka xaaladiisu waa iska adag tahay. Farmaajona meeshaas hore ku jiraa xaqiiqatan, xaggana ma uga baxo, intana ma uga baxo. Halka maroo soo baxayana 10 taangi oo waxaa ka horeysa nimankan Amazona iyo laba Cabdibilo oo yaryar oo nimankan koofi cadda saaran yihiin iyo laba baabuur proof markuu safraayo ama meel aadayo, inta kalena tight waay.
Ciidamadan kama lahan waxa ka dhacaya dalka, halkaasuu ku gabanaya.
Ciidamadan Turkish Sooma iska
Jidadkana waa loo xidhaya inta yaruu marayo.
Right, okay.
Ma jidka iska xiran yahay Toribali jidka
Waa iska xiran yihiin 24 hours.
24 saac jidka waa xiran yahay, jid amar karta ma jiro. 24 saac ama waa xarig yara ku xiran, laba qoryaadaa taagan.
Nurudiinow, hadalka waa yar.
Breaking news, breaking news, breaking news, breaking news.
Okay, nala wadaag, nala wadaag, Maria.
Ku jir Nuurudiin, dhowr su'aalood baan ku weydiinaynaa goordhow.
Berrito oo Talaadaha taariikhdu tahay 23-ka bish saddexaad 2021-ka, waxaa magaalada Muqdisho imanaya ciidamo tababar ugu maqnaa dalka Eritrea. Waddanka Eritrea oon
Waa ciidamo aruursi ku jiraa weli. Haye.
Waddanka Eritrea oon 32 sanad wax doorasho ay ka dhicin. Ciidamadan oo tiradoodu tahay 5500 ayaa laga soo hormariyey hubkoodii. Hubka ciidamada la siin doono waxaa magaalada Muqdisho la keenay 26-kii bishii koowaad 2021-ka. Hubkaasoo ahaa 7 konteynar waxaa magaalada Muqdisho keenay markab laga leeyahay dalka Jabuuti oo hubka ka soo qaaday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wariye Cabdisataar Xasan Cali, mahadsani. Waa xaqiiqa, waa breaking news. Waa waxa aad sheegi jirtay inuu ciidamo Eritrea ka Axmed Shiikow jackpot jabal.
Marka ciidan aruursi ku jiraa.
Nuurudiin baa ku jira, haye, ku soco.
Ciidan aruursigu ku jiraa Farmaajo, wuxuuna ugu talagalay dalka inuu xoog ku haysto.
Practically.
Marka Marka waxaan leeyahay tan ciidamada mid ahayn gabdhaho.
Haye.
Soomaaliya waa la is yaqaanaa xaqiiqatan. Mid oo aniga Xamar ka soo bartay aa jirto, wallahi wabillahi watallahi, 10,000 oo ciidan hadaa keensatid Xamar meel lagu dagaalamaa. Horta meeshii Xamar 3 milyan deganaan jirta, markuu dhaha horta 7 milyan, 5 milyan dad waa degan yihiin. Meeshii ushii la tuuro dhulka dhacayso. Meel walba cunug yar hadda meesha marka maalin waa naxay markaan arkay maalin Daljirka markaan marayay, habeenkii la isxabadeynayay oo Maa'ida la weeraray iyo Daljirka la isku xabadeyn lahayo, waxa dukaan iyo jaqaf iyo caruur iyo masaakiin wareegaya haddaa aragtid, war waxaas laa dadka mawaalan yihiin, sheekh. Marka waxaan ku sheegaya ciidamo la keenaayo iyo waxaan lasoo daabulayo waddanka dhan wada ciidana, nin aan bastoolad Soomaaliya wadan iyo nin aan qor wadan kuma jiro, nin walba bastooladiisa wataa. Kuwa masaajid kula dukanaya ma Arsenal miya, Shabaab miya, ma ka taqa, nin walba bastoolada saas markaa tiraa macawiishiisu arkaya mataqaanaa oo ku wada dhegan tahay masaajidka kuwa iskugu dukanaysaan, waddankana wada bastoolada.
Waa 3 milyan oo hubaysan weeye.
Waa 3 milyan oo hubaysan. Marka waxa ugu weyn waxa waaye ciidan Eritrea laga keenay.
Horta magaalada magaalo lagu dagaalami kara ma ahaba. Magaalada waana dhismaysaa, hoosna jaqafay ka tahay. Inta qofkaa dishid jidkaana gelaysaa, mid kale madax kaa jebinaya. Meesha magaalo horta istiraatiijiyad ahaan horta 10,000 oo ciidan haddii la keena xataa nin ku guuleysan kara ma aha. Hadhowna baasha markii realityga laga hadlo, waxaan qabyaaladii ku daba fulinaya, nin walba waxa uu aagiisu dabada la gelaya, tolkiisu meesha degan waa yaqaanaa, nimanka musharaxiinta iyo mataqaanaa meeshaan iska dagaalama, waxaan waa dhamaan. Marka nimanka ciidahan lasoo daldala lagu leeyahay, ciidamo horta Xamar qof wax ku qaadaysa ma lahan. Laakiin waxaan rajeynaa
Laga yaabaa ciidamada marka lasoo daldalayo inayba tahay ujeedadeeda in lagu Jubbaland lagu weeraro Kismaayo oo inuu ku qabsado uu rabo Farmaajo.
Thank you. Taasaa ku wada waayaba horta. Nimanka maadaama hadda labada maamul u weyn ee ninka hortaagan ay yihiin ninkan Jubbaland, horta asaga Jubbaland inay isku yimaadaan heshiis cimriga wada gaaraan lagama yaabo, ama Farmaajo ku baxaayo oo soo de maaragtay meesha u joogo sii joogi doonaa inta ku xoogeysto nimankan oo garwada, maxaa la yidhahdaa, nimankan galaalisteedyada hadda la shaqeynaya kala sii shaqeyn doono. Marka hadda meesha laba group waayo, groupkan Farmaajo hogaaminayo oo doonayo waddanka inay dib isu doortaan, 100% inay isku guulaystaan, waddanka sii xakumaan, niman la taliyaala oo gadaal fadhiya oo dhahaya xaqa ku socotay waddankana waa guulaysateen, waxayn ka daba hadli karna ma ahan, musharaxiintii wixii ay handadi karteenna waa handadeen, go ahead, green line siinayaan, ma fahanta? Laakiin meesha ugu dambeysa destinationka ama final destinationka aad tusinaynin, taas rag meeshaas horta meesha ku jira khubara ah.
Right, haye.
Farmaajo tijaabo uu wadaa, maalin banaa tijaabo, tijaabadeedii ugu weyn uu sii wadaa. Hadda dhibaatada ugu weynna oo mataqaanaa hadda waddanka wajahaya waxa waaye, waxaa la yidhahdaa 19, aniga waxaa fahmaya 1991 waxaa la yidhahdaa Xamar waxaa dumiyey ama dagaalka awoodiisa ugu badnaa reer koonfurka. Hadda waxaa malaysaa 1991 wax loo soo degay 2021-ka, hadda waxa waddanka duminayo oo dib u celinayo isla koonfurka inay yihiin. Maxaa yeelay marka haddii mataqaanaa decisionka ay barnaamijkooda mataqaanaa
Line ku jiro walaal, line ku jiro.
Maadaama ayaga mataqaanaa ay barnaamijka wadaan oo aynan Farmaajihii khaladkiisa ku taageerayaan, dowladdii ayna dhexdhexaadka ahaynin, hadda mataqaanaa markii laga fiiriyo inta ugu xooga badan, ama Cumar Finish ha noqdaan, ama nimankan daba socda ha noqdaan, ama Galmudug ha noqoto, ama kan kale ha noqdaan oo maxaa la yidhahdaa Jowhar joogo oo iska mataqaanaa Guudlaawe, waa isla koonfurka, waa haddana waa USC dii oo cusub, waa haddana wax duminayo. Waxaa la rabaa nimankan inay approach sameeyaan, inay dhexdhexaad ka noqdaan arrintan. Midna meesha waa jirtaa nimankan Puntland iyo Jubbaland kasoo jeeda iyo Farmaajo mabda inay inta isla qaataan, is salaamaan ee waddanka doorasho xalaala aada weligaa ha sugin. Taas iga qor caawa.
Right, haye.
Laakiin waxaa iga sugtaa labada garab saana laysku maquuninaa, waa la daalaa. Markii la daalo garabaa mataqaanaa la riixi doonaa, garabkii soo haro ayaa wax sii xakamaleegi doona, kaasaana waddanka sii hogaami doona.
Axmed, oo dhowr su'aalood baan u hayaa Nurudiin haddii aan
Telefoon kale ku jira, soo gaabiya.
Tito Jamaal.
Su-aasha hore, taariikh waad u soo joogtay dhibaatooyinkii kasoo dhacayay waddanka, walow bannaankana aad joogtay, laakiin mooryaantii lagu yaqaanay dhibaatooyinka waddanka ka waday gobol walba iyo degmo walba oo samayn jirtay jidgooyada samayn jirtay iyo kuwan hadda aad ku soo aragtay oo keliya u jooga jidgooyo isgoysyada inay shacabka caburiyaan iyo kuwii hore maxaa u dhexeeya? Waa hal su'aal. Qoladan Badbaado Qaran maxaad u malaynaysaa mustaqbal ma leeyihiin? Farsamo ka yara qalqaloocdoo fara badan waynu aragnaa, laakiin haddii aad miisaanka saarto, maxaan ku idhaa, dowladdan dhacday timekeedu dhammaaday iyo tiimkooda iyo qoladan Badbaado Qaran la baxday, haddaad miisaanka saarto, xaggee baad u malaynaysaa culaysku inuu jiro oo macnaha culus ama miisaan culus? Ma kula tahay inay Farmaajo iyo kooxdiisu sidii waagii hore raggii, maxaanku dhahay, qarannimadii Soomaaliyeed nin walbaaba dhinacuu doono ha ka burburiyo, kii 24 iyo 21-ka sannadood ku taagnaa ahaa, kuwii uu sacabatumayay ahaayeen, kuwii markii dambe, maxaanku dhahay, inay qabiil arinku isu bedelo beelihii beegsaday iyagoo shaar dowladeed xidhan, deedna markaas markii dambena dadka cadhadiisii ay dhalisay nin walbaaba inay jabhadda lafteedii ay noqoto iyo dadkii diidanaa dowladdaba inay qabiil isu beddesho? Maxay kula tahay adiga, adigoo qiyaastaada ah, xalka ka soo bixi kara loolankan kabacdi ama tiimka soo bixi doona?
Khalad iyo saxba markaa ay shookaantu gacanta ugu dhigi doonto, macnaha u geli doonto?
Wallahi doctor, wallahi waa su'aalo badan waaye, waana su'aalo adag xaqiiqatan. Horta Oo ah tanaa ku horeyno oo mataqaanaa mooryaantii hore ama dadkii hore markaa aragtid ciidamadii iyo wax maanta Xamar ka jiro, maxaa difference u dhexeeyo?
intaad ka gaadho.
Aniga wax difference u dhexeeya ma jiro. Waxa u dhexeeya keliya waxa waaye inay magac darees oo dowladnimo iyo inay waxaas ku joogaan, laakiin discipline ahaan, nadaafad ahaan, system ahaan, mentality waa isku meesha waaye. Waa nin waxa waaye kii horena inuu ku dilo rabay, kana haddaa laba eray isdhahdaan asagana meeshuu kugu dilaa. Wax oo discipline ama report system ah ama lagaa qoraayo ama warniyow wixii khaldan xataa saana wax u qaldan yihiin lagaa dhahaya ma jirto. Waxaa ku hadlaysin waxa waaye waa ammaanka qoragaas waaye.
Adaa kuwata Nuurudiin, ma leeyahay qolo mooryaantii hore waxay lahaayeen macnaha postcode bay lahaayeen oo qabiil meel loo raacay lahaayeen, beel bay ahaayeen. Kuwan postcodekoodu waa maxay?
Walaa kuwan postcodekooda waxa waaye waa mataqaanaa inaad dhaqaale siisid, inaad iska afgaratid. Maxaa yeelay kuwa hadda marka qaar waxaa arkaysa hadda kuwa joogo magaalada, kuwa bostejaho ama waa laga yaabaa deganaan ahaan ama xaafadaha qabiilada ay u kala badan yihiin inay saas ahaan u shaqeeyaan, laakiin haddana saasay taa waxaa arkaysaa ciidamada waxaa ku jiro niman aadan luuqadooda fahmaynin, niman reer Shabeellaha ku jiro, waa niman goboladan mataqaanaa Baydhabo iyo Kimida ku jiro. Marka kula hadlaayaan waa isku dhex milman yihiin, laakiin xooggooda haddana taliyo walba oo meeshaas ama aagaas ka taliyo waxa waaye nin meeshaas u dhashay ama xaafaddaas si fiican looga yaqaana ama dilaa hore ahay oo dharka loo geesho.
Taasaan ku haye. Badbaado qaran gal marka waa halkaa, waa si fiican baad igu waa meeshan ku waday. Haye, Badbaado Qaran iyo fursadooda.
Horta Badbaado Qaran wax malaysaa horta labadan nin, labadan group hadda Badbaado Qaran barnaamijkan la dhisay hadda Cabdi Xaashi hogaaminayo, madaxdii hore hogaaminayso ay ku jiraan iyo mucaaradka iyo nimankan hadda maaragtay ugu cadcada ee sida Puntland iyo Jubbaland, waxa waaye gambling ala cayaara. Labada dhinacba waa gambling cayaarayaan, waa game khamaar ah. Nimankaana khamaar ay cayaarayaan madaxtooyada fadhiyo, nimankaana madaxtooy, nimankan kalena si markii loo fiiriyo xoogaa nimanka madaxtooyada waxaa malaysaa dhaqaalihii waddanka, awooddii waddanka, maxaa yeelay xoolihii waddanka loogu talagalay hadday dhactay dhinaca askarti waxyaabihii xoogaa inay ayaga in advance mataqaanaa ay professional ahaan dhinacooda ay ku xoogan yihiin oo niman maanta xoogaa wax badan furfuri kara inay ayaga isku maleeyaan aynu eg tahay. Inkastoo dhinaca Badbaado Qaran laftooda markii dhaqaalaha iyo ciidankii iyo laga soo tago laftooda ayagana ay dad miisaan culusa yihiin, laakiin markii hadhow stageka laysugu yimaado oo feerka bilowdo yaa laga tuuri karaa stageka? Waa su-aasheedu waaye. Laakiin waxaa dhihi karaa haddana nimankaa Badbaado Qaran ayaga waxaa kuwa hadda ay raadinayan waxa horta nimankaa horta in la helo niman wax la challenge garey karo oo stageka la fuuli karo in la helo. Muhiimadda weyn taas waaye Badbaado Qaran ay u leedahay. Maxaa yeelay haddii ayna Badbaado Qaran ayaga iskaashanin, ayagoo musharaxiinta, ayagoo nimankan Waqooyi Galbeed ka yimid ee Cabdi Xaashi hogaaminaya jaaniskaas la siinin, ee maaragtay nimankan kale ee Waqooyi Galbeed ee Farmaajo hoos jooga aan loo helin tiim kale oo ayaga against ku ah, hadda waxaa xalaaloobaysa in nimankii reer Waqooyi Galbeed ee mataqaana nimankan Farmaajo gacanta ku hayaan. Laakiin intuu Cabdi Xaashi iyo nimankan iyo dad miisaan culus baa ku jiro, inkastayna miidiyaha ayna soo fadhiisanin, waxaa kamid a Maaraya, kamid a Foosiyaha, kamid a dad waaweyn oo waxgal ah oo siyaasaddan Farmaajo iyo tiimkooda diidan ayaa Cabdi Xaashi gadaal ka fadhiyo. Marka Cabdi Xaashi laftiisa ma ahan shaati qalalan oo iska hadlayo, laakiin waa nin tiim gadaal ku haysto, tiimkaas oo la rabo tiimka dhinaca kale ee Dubbe iyo ragga saas xagga kasoo jeeda ee Farmaajo u ololeynayo tiimka laga horgeelahayo. Taas waa game waayo. Nimankan ugu culus ee haddeed maaragtay sida Deni iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa iyo Axmed Madoobe, ayaka laftooda waxa waa Badbaado Qaran ay kamid yihiin. Ayaka laftoodana waxa waa maadaama laba tiim ay yihiin equal markii la dhaho dhinaca kale ee equalityga ay ka badan yihiin kuwan kale oo la jira Farmaajo, waa inay alliance ka raadiyaan nimanka musharaxiinta. Nimanka musharaxiintana waa inay ayaga laftooda niman ay ku gorgortami karaan oo isteediya kamida ay helaan. Horta nimanka saas Badbaado Qaran saas isugu tageen. Markii dhinaca loo fiiriyo dhaqaalaha ama nidaamka xoogaa nidaam maldhina maaragtay dictatoriyadda iyo dhinaca maalgelinta iyo dhaqaale helista dhinacaana ku badan oo mataqaanaa ama u furfuran inay wax walba oo facility ay hore ka heli karaan markii loo fiiriyo dhinaca Badbaado Qaran. Laakiin waxa waaye Laba optiona meesha taala. Nimankan oo Farmaajo hadda ma ku degdegi karaan laba option oo ah inay nimankan Badbaado Qaran oo hadda isugu jiro meesha xaqiiqda markii xaniya kitaabasho gaarto, ay xabad gaarto, waa la is yaqaanaa. Ayaka nimankan xoogaa waxay ilaalinayaan dadki inay wereeriyaan, laakiin wax gacanka hadala inayna si toos u ridin. Inkastoo Farmaajo asaga oo damciisa ayaa magaaladan iyo dadka jooga inay halaagsamaan, haddana dadka la jiro ayaa qaybta Badbaado Qaran ka mid ah qaybteedii kala xagga jirto. Geemka marka waxaa la isla cayaaraa ah bannaankana soo lasoo marinaa, waa la isxarkamaleegaa maantana in la iska daba wareego, laakiin gacanka hadal inayna dhicin. Gacanka hadal haddii timaado wax badanaa khasaarayo oo hadda u maleeyaan Villa Soomaaliya inay dhinac sax ugu socdaan.